In dowladdii Siyaad Barre ay dalka wax u qabatay?
Dowladda Siyaad oo ilaa iyo hadda dabaqyadeeda seexanaa, dowladda Siyaad ma wax noo qoweys, wax ka dambeeyna waa weyn. 30 sano burbur ilaa hadda ku jirnaa, wax isbedel una heno oo magaalada ka arnay ma bajidhay walaalo. Maxaan kale too sameynaa wallaahi? Oo dowladda macnaha Siyaad Barre leeyahay soo ma? Wallaahi adii ninka waxaa waay mukulaal meesha mac ku bartay macluul ku martaala. Ninkaas waxaa Xasan Sheikh la joogaa, filada kula dhex jira asagoo dhuuqoya. Ninkaas doo dhuuqoyin waxaa ninka ka maqan, waxaa ninka wax siyaale. Qof walbaba Soomaalida qofkii waxa afku geliyaa waxaa waaye aaba dhahdaa leh. Maadaama Xasan Sheikh baashi ka dhuuqo, saas Siyaad Barre waxayaa dhihi karaa.
Soo dhowo walaal, ku soo dhowo page-ka Mira Shire. Magacaaga adiga ku bilaabay.
Waa ku dhawaa walaal, magacaygu waa Najiib. Soo dhawaa kule Amiir.
Maasha Allah, Najiib, daal baan ku weydiinaya.
Ay, waa dhawaa.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysa: ma aaminsan tahay in dowladdii Siyaad Barre ay dalka wax u qabatay?
Dowladda Siyaad oo ilaa iyo hadda dabaqyadeeda seexanaa, dowladda Siyaad ma wax noo qoweys, wax ka dambeeyna waa weyn. 30 sano burbur ilaa hadda ku jirnaa, wax isbedel una heno oo magaalada ka arnay ma bajidhay walaalo. Maxaan kale too sameynaa? Ilaa iyo hadda dabaqyadooda dowladda ku seexan hal xabo. Maanta madaxtooyada maanta usoo tagas dhiiqadii irintiray kala dhiiqadii Xasan Sheekh meeshaas soo maraa, waana ku xarooda filadaas ku xarooda. Markaasuu leeyahay magaalada gala, waa soo arkaysiin, magaalada waa dhisan tahay, saan waay. Waxaa u jeedaa meel buu ma jeeday.
Ma aaminsan tahay haddaba in dowladdii Siyaad Barre uu dhisay, isagu gacantiisa ku dumiyey?
Aad iyo aad, asigaa dhisay, inkastoo xilka uu isku dhijiyey, asigaa dumiyin waa dhihi karnaa. Laakiin maanta wax karoona u jeedna malaa. Dowlad la'aan waxaa maqli jira dowlad jirto dowlad la'aan dhaantaa maqli jira. Marka dowlad la'aan noron wax aa maanta heesan ilaah.
Laakiin waad aaminsan tahay inuu isagu dumiyey?
Laakiin Siyaad Barre inuu dhisay dalkan oo asigana dumiyey waa ogaa, inkastoo xilka uu isku adkeeyey, maadaama xilka uu asiga isku adkeeyey. Marka waxaa waaye asigaa dumiyaa leenaa dalka.
Marka dowladda maxaa lagu xasuustaa? Maxaa lagu xasuustaa?
Dowladda wallahi waxaa lagu xasuustaa waxbarashadii iyo Ilaahay kuma darnaaday iskuulaadkii wixii dhistay. Xitaa maanta dadaa sii bilqaysanaya dhulkay maanta dowladda ay bixistaa, maanta dhulka waa la iska sii bixinaya. Dowladda waxaa laga baahan yahay dhulkay qofka ka bixisa inay dadka la deji karto, laakiin dhulkay naga barakiciyay wax la dejinaya male. Marka Xasan Sheekh waxa u heena male.
Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi dowladdaas gacaankii ma aha dowlad wax badani ka jiraan.
Wallaahi oo dowladda macnaha Siyaad Barre leeyahay soo ma? Wallaahi adii ninka waxaa waay mukulaal meesha mac ku bartay macluul ku martaala. Ninkaas waxaa Xasan Sheekh la joogaa, filada kula dhex jira asagoo dhuuqoya. Ninkaas doo dhuuqoyin waxaa ninka ka maqan, waxaa ninka wax siyaale. Qof walbaba Soomaalida qofkii waxa afku geliyaa waxaa waaye aaba dhahdaa leh. Maadaama Xasan Sheekh baashi ka dhuuqo, saas Siyaad Barre waxayaa dhihi karaa. Wax kale taa waa ilaah unta malaan.
Soo dhawaad iyo aad
Waa ku dhawaa.